Walaalayaal, annagu horta muslimiin baan hadda adinkaa ini jitaabinay, qolkana wax kale uma soo fur. Shaashadda horta garaaca, Soomaali Maxamedna isku keena. Labadaa nin, ilma adeerayaalow, ma isku egyihiin mise ma is? Anugu wallaahi inaana difaacayn, waxaan difaacayaa horta hadalkayga dhegeysta. Maqnuudnimada waxaana lakaga dhigi rabaa wax normala oo dadka caanka ah ayaa la rabaa in lagu bahdilo, istaaggana looga rido. Wiilkan weeye, ma aha ninkan. Ninkaana nin khaniis noqda uma eka. Marka runta ka hadla, wallaahi haddaad maantay aad waxaan aan annagu nin dulmi aan gacanta ku saarnana, annaka dhan baa nala wada dulmin doonaa berrito. Labada wiil ma isku egyihiin? Anigu wax walbaa inii hayaa, caddayamaa inii hayaa, iskama soo galan qolka. Marka hadda iniila qoqoslayaa.
Mayka soo dhigniyo, mayka soo dhig.
Moodgal baabaa, moodgal baabaa.
Cabdi Baad iska daa.
Iska daa.
Baabaa moodgal.
Annaga naqaana Cabdiajir meeshii buu joogaa, Finland buu joogaa, waan isfahmaynaa, sii daa.
Horta Ilaahay Soomaaliyeed. Ilaahay ina abuurta war ma aqaano, wallaahi inaanan aqoon oo wataan gaal noqda inaan aqoon.
Jiro hadda Waxaad keentay inaad khaniisiinta difaacdo, soo ma?
Maya, maaha.
Ninkan garka ma jarin, markaas garka wuu jartay, wuu isku egyihiin, wallahi bilaa wuu isku egyihiin.
Wataan ninku Wakaas ogaada, naclaa waartiin ku yaal, xaaraan iyo xaaraanta dhashay. Anu waxa aa faafinaysaan waa wax berri subax ina qabsan doonta. Fiirsha Soomaalay, wax berri ka maalin ina qaban doonta weeye. Wiilashiina yaa la rabaa in futada laga dubeeyo, caan la ina kaga dhigo, waxaan la buunbuuniyo, la magaciisa gareeyo. Dhegeysta waraaye, ummadda Soomaaliyeed oo hoos joogta, hal waxa oo yariisaan rabaa inaan inii soo bandhigo. Waxaan subax walbaba qof baa la dulmaa. Dhegaysta, dulumka anigu ma jecli. Dulumka ka sokow, anigu nin wax baaraana iskama soo qolo qololka. 20,000 oo teleefoon baa isoo wacday. Baaritaan dheer baan galay, waan raadiyey, waxaan soo helay ninkan. Meel xataa lagu baari karaa jira. Labada qof, aniga haddaan wejigayga soo bannaan dhigo, Hanishir haddaan soo bannaan dhigo, Calaqa haddaan soo bannaan dhigo wejigiisa, qofka ugu dhow baan raadinaya. 40 qof baa kuu ekaan karta. Fartay kow kuuma ekaan karto, waa cilmi la bartay, ogaada, iga faa'iidayst. 39 kuuma ekaan kadho, 27 kuuma ekaan kadho. 40 qof oo adduunka ku nool yaa ku soo dhoweyn kardha, macnaha xagga face ahaan, diir ahaan maahan dhiyaaneeya, diir ahaan ku soo dhoweyn karta. Haddaba weelka la wado ma ahan ka kore ee waa kan hoose, waana khaniis. Kan hoose khaniis weeye, laakiin kan kore waa Soomaali muslin oo aan khaniis ahayn. Caddaynteedaana inii hayaa. Yaa aqoon igula tartami kara? Yaa idhihi kara waxna tus caddoon oo proof ah? Ma ahan haddaba, mana noqon karo. Khaniisna qaabkiisa ma lahan, khaniisna siduu u ahaa. Moodgal, moodgala, sharaxaad baan wadaya baaba. Moodgal.
Difaacda siida.
Moodgal, ma difaacayaan uu Ilaahay subxaana Allahi, khaniis ma difaacay. Waxaan rabaa halkaa inaan hal wax idinkaga soo jeediyo. Waxaa la rabaa ummadeenna caanka ah in khaniisiin normal nala kaga dhigo, ciyaaladeennu ay daawadaan nin nin kale uu shahwo wejiga uga daadinayo ama sperma waxa la dhaho, ay caadi noo noqoto, carruurteenna la dubeeyo. Anugu aabbaanahay, wiilal baan dhalay, maasha Allah. Wiilashaydu ma rabaan inay khaniisiin noqdaan, ma rabo aniguna, ayaguna ma rabaan, anna ma rabo. Ma raba Calaqa wiilashiisu inay khaniisiin noqdaan. Dhegayso, subxaanaka yaa cadiim. Ilma adeerayaalow, raadiya oo si fiican u fiiriya fiiriyowga. Tintiisu ma inii muuqataa? Wax yar oo calaamadaan ina siinaya, action yar baan inii taabanayaa. War share gareeyo qolka nacadaan nacaladu dhashay aan waxa la idinku shubay oo sunta aanin ka daadiye. Share gareeyo qolkoo qaaradda geeyo oo waxaa weeye shaashadda noo gargaraaca hayin dadku. Dhegaysta, kan haddaad qabiil aadaarooda ku riixaysaan ama qof iyo qof cillad u hayo uu ku riixayo, arrintaan annakay hooyo iyo aabbo ay naleeda. Dhegaysta walaalaya, ninkaan ma aqaani, wallaahi alcadiim inaanan xataa fideoyaashiisa daawan, wataan diintayda ka baxa inaanan aqoon. Iga daaya noo halow, ruuxitaanka iga daaya. Reer Snapchat, ma Snapchatka ma tuura? War Snapchatka ma tuura? Hooyadiin candhada ka wase. Okay, waxaan rabaa wiilasha ku soo eedeeyey khaniis yaan wada doodaynaa. Ninkan oo tintiisu muuqata jareerka ah ee meesha u eg ninkan odayga ee isku garka ay yihiin ee isku naqshadda ay yihiin baan ina tusayaaye.
Ma ii keeni kartaan fiidiyowga wejigiisaas halkaas, halkaa meesha tintu ka bilaabato, dhagaha? Okay, dhagaha iyo tinta isma lahan. Fiirsada, u fiirsada. Cunugaanu waa fiirin kadhaan tintiisa, suunihiisa waa fiirin kadhaan. Waxaad eegi kadhaan sanka dulkiisa hoose yaad eegi kadhaan inta uu jiro. Ilaa wax walba sinsimi waxaa mitir bay adduunka leeyihiin. Dhegaysta, immigration baan la soo shaqeeyey. Koodadka sayska cabirka wejigiisa fiish, kala wareega meeshaan ee uu daanku uu reen abowdka uu ku leeyahay oo naaguhu ay tushta ku yeeshaan eega, waxyaalo badan eega. Waxaa la rabaa in normal lakaga dhigo, khaniisiinta lasoo shaacbixiyo, ummadda muslimiinta Soomaaliyeedna lagu beero. Boodeenaa dhacdeena in kamana yeelin, aqoon daraana ina haysa. Waxaana iga taagan tahay Soomaalaay warlaay ma lagu warramay, laakiin dad aqoon leh oo waxaan beenin kara inaan nahay ogaada. Ma ahan ninka wax isticmaalayana waa jireer. Wax caddayna oo aad noo haysiin sidaan caddaymahan u soo bandhigtayna ma jiraan. Waryaaye, khaniisi ay khaniistu dhasho, khaniisiinta Hani siraa iskale, hani siraa horta siinaya kelmadeeda ha dhahdo.
Way ka baxday cabdi.
Markaa calaqa waa isku soo hana adiga iyo gruubka kaala ela doodo, caddaymaan inii hayaan dheer dheer.
Adeerow, si fiican.
Kuwa Igala shaqeeya arrintaana waa mahadsantihiin, brothers and sisters sida.
Ayaa adeer.
300 qof baa igala shaqeysa arrintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay, adeerow, horta qof
Ma soo qabanaya naag iska qayliyeyso oo waalan. Waxaan soo qabanayaa dadka normalkaa baan soo qabanaya sida.
Haya adeer macaan, isii horta. Ani ahaan waxaan leeyahay horta, adeerow, qof ceebtiisa haddaa raadsid maanta, haddaa qof bilaadan oo walaalka aa been ka sheegto oo ceeb uu lehen aa ka sheegtid oo baraha bulshada sumcadiisa uga ciyaartid, horta Ilaahayaana ku cafinayn. Dadkan intay qolalka soo furtaan oo qof wiil oo walaalkooda maskiin haddana waxaa
U yeera, sheergareeyo qolka halkan. Wixii doodi kara caddaymo anaa hayo fuule keena dadka nacladii nacladu dhasho. Kaale ila dooda aniga ila dooda, kaale ila dooda aniga, caddaymaan ina tusaayaan.
Adeeraan dhamaysto. Okay, ani waxaan la yaabana, adeerow, waxa ay anaga noo soo diraa indhaha noogu abuse oo ay cadaamada ka soo qaadaan iyo baktiga matag baabay hayaba ay wiilkan ku sheegayeen sharaf darada iyo wiilkan.
Wallaahi buusan ahayn oo bilaahi buusan ahayn oo tallaahi buusan ahayn. Waana ninkaan weeye, ninkaana nin caana weeye. Anigu khaniisnimo inaan soo bandhiga ma rabin. Nin wax baalaan ahaanu.
Aniga adeerow, Halka mid aan leeyahay waxay tahay, halka mid aan leeyahay waxay tahay, adeer, qof walbo Ilaahay baa xisaabin doona maalinta qiyaamo ee la qatanya ee la qooyo.
Dhamaysaade. Dhamayso. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Ilaahay hortiisuu la tagay. Wiilkaasna nin ragoo naaga shukaansadoo ninka ugu shukaansiga badan waa TikTok, ninka ugu shukaansiga badan adeer anaa daawaday oo ugu naagta badan maba noqon karo.
Wiilka horta.